ويا مجمع الخيرات تجاهك مشرعي، يا طالع السماء في ليلة القدر. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، يا طالع السماء.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka Muxaram sanadka 1444 ayaa waxaa lasoo gabagabeeyey ziyaarada caalimka weyn ee Sheekh Cabdiraxmaan Aw Cumar oo ku magac dheer Sheekh Cabdi Cile, taas oo muddo bil ah ka socotay magaalo xeebeedka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ziyaarada sheekh ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhammaan culmaawadiinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dhuruqa Suufiy sida Axmediye, Qaadiriye iyo sidoo kale Zayliciye.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Maanta waxaan joognaa bannaanbixi iyo khatinkii ziyaaraadkii sheekhaynka, tii sheekheenna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Aw Cumar oo talaadadii bannaanbaxeeda ahaa, iyo tan aabbihiisa Sheekhulislaam, Sheekhulxaqiiqa, Sheekhudariiqa, sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alciliyi Warsheekh baan joognaa. Alxamdu lilaah. Waxaan Ilaahay insha Allahu tacaala ka baryaynaa imaatankan ikhwaanka sugu yimid barakadooda dembi dhaaf in Ilaahay nagu siiyo. Ilahay idinkiisa sheekhana sharbi ciisi kama tariiqa Allah ugu siyaadiyo. Meel waliba ayaa laga yimi. Ikhwaanka waxaan leenahay hambaliyo, qaadiriyana kor Allah ka dhigo. Waa idin salaamaynaa, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Hadda galabtu waa banaanbixii ziyaaradii sheekheynka waaye oo Sheekh Cabdi iyo wiilkiisa. Wax badanaa meesha imaaday, 20 iyo dhowr san waa imid, laakiin galabtaan oo kale weli lama arkin. Waa u jeedin dadkan haddee qof xoog lagu keenay ama dhaqaalo lagu keenay ma jirto. Qof walba ayadaa biniyati ziyaarati ku timide, akhtiyaarkeeda ku timid. Waa calaamad oo lagu garanayo waay meeshii Ilaahay raalli ka yahay lagu kasaayo waay. Insha Allah waxaan leeyahay ziyaarada siyaada Allah naga siiyo, dalkana nabad Allah nooga dhigo, Soomaalina qalbigeeda Allah isu soo dumo, xogdiga iyo xaasidnimada iyo qabiilka iyo baktiga iyo Ilaahay maxabiin kalgaceel iyo walaalnimo Allah ugu bedelo, dowlad diin laho, dariiqo aho, dadkii dalka u roono dowladda Allah nooga dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh maqaamkan quruxda badan ee si fiican oo habsami ah reer sare ah loo soo abaabulay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh maqaamkanna keenay. Maanta halkan waxaa isku nimid weligii weynaa, sayidkayni Asayid Asheekh Cabdi Cumar. Marka waxaan leenahay sayidkayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa waasac Ilaah aga dhigo, rawdatu min riyaad janna Ilaah noogu kulmiyo. Ziyaaradan waa ziyaaradii 41aad. Waxaa ka soo qayb galay dariiqada oo kala duwan, Qaadiriyo, Axmediyo, Zayliciyo, Rufaaciyo, Makhtuubiyo. Wax la soo koobi karo ma ahan, lama xusi karo. Marka tirada ka soo qayb gashay inta kala duwan, shucuub iyo rijaal, nisaa, caruur, wax badan ayaa ka soo qayb galay ziyaaradan. Qof walba halkan cid u yeertay malaha, wuxuu u yimid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa ayuu ziyaartan ugu soo qayb galay. Halkan cid nagu yeertay oo maanta qarash na soo siisay ma jirta, laakiin waxaa weeye weligayna ayaa noo yeertay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtiisan waxaan Ilaahay aga baryaynaa inuu Ilaahay weligaan sababtiisa dembidhaaf nagu siiyo. Marka waxaan leenahay axbaabta sharafta badan, ku soo dhowaada ziyaarta. Maanta waxaan joognaa bannaanbaxii. Caawa waxaa noo dhiman dhafartii, waa gebagabadii waaye, halaga faa'iidayso. Marka waxaan idin leenahay baarakum Allaahu fiikum, jazaakum Allahu khayra aljazaa, marxaban bikum, soo dhowaada.
مستترا بحماكم من فجور كل فاجر. وبيد في قلبي حاضر. كم خوارق ظاهرة ومعارف شهيرة.
معارف غزيرة ليلا للمبادئ قلبي حاضر إلى فزمن عاد الحقيقة واختفاكم بطريقة قدرية وثيقة نسبة للعبد قادر، عبد قادر ما في قلبي حاضر. كم خوارق ظاهرة وكرامات شهيرة، ومعارف غزيرة بلا شيء لله يا ويدي في قلبي حاضر لله. فعليه وعليكم صلوات تقنيكم وسلام يحتويكم مهما مزن المبادر.
الله ربنا الله، الله ربنا الله، الله حسبنا الله والمعبود جل الله.